Ninaa hoosta ka qasata, sax?
Mhm.
Ayadaabaa istro ku dhacay, sax? Ayadaabaa xanuunsatay.
Haa.
Haa, ayaga.
Asli.
Dabeeta ayaa tiri halay soo dira, sax?
Haa.
Adigna uurka waa lahayd, uur baa yeelatay, waa qarsanaysa, sax?
Mhm.
Aabbaha Cabdiqani uma sheegin, sax? Maxaa maxkamad u timid maanta?
Biciidyahan ayay ka tahay.
Maxaa u imaadee? So ani marka oo horta ayara ani aabahii soo korsanaya, iyadeyda ayaa soo korsatay, hooyadeeda ilaa haysto hooyadeeda. So ani aabahay anoo horta qof weyn ahaa is aragnay.
Waay.
Markaas aragnay kadib ani aaba familkiisaas raacay, iyagaa la noolaa. So marka maxaa lahahay, markaas iskula jirnay, aniga Kenya ay keenay, Kenya 3 sana jooge. So marka wiil oo xawaadlo oo maxaa la meesha iska helnay, meesha wiilkii anagana isramoonay, wiilkii meesha isku guursanay. So aabahay isina ninkaas ani aa guursaday oo ka xanaaqay.
Haye.
So hadda waxaa kasariisa ugu deeriyey anina maanta tayradoo dhunta igaga yeelo. Muddo sanad iyo wax la jiro igu yaalaa, xaaladiisa adeerkoosid waaye. Ramadaankii qalin waxaa helay oo free ee isbitaal Muqdisho City aaday.
Buraa kugu taal soo buraa qabtaa, buraa leedahay.
Haa, buraa dhunta iga taalo.
Indhaha ka fahmay, waa ku weydiinaya su-aasha inaan buro leedahay, indhaha ka fahmay.
So ramadaankii waxaa aaday isbitaalka Muqdisho City aaday. Waxay dhaheen waxaa ku fidinayna, waxaa leeyahay gargaar degdeg ah, waa ku caawinaynaa, qaliin free kugu sameynaynaa.
Haye.
So marka waxay dhaheen qaliin qof kuu saxiixay iyo lacagaha yaryarka lagaaga baahan yahay qofkaa bixi keen.
Haye.
Anina maanta abtiyaala la jooga, because abtiyaala ma saxiixi karaan, soo qasab waa in aabahay mise adeerkay la helo, soo maaha?
Haye. Wiilka anika xabaadlaa u dhashay, wiilka maadaa haysta mise waa lagaa qaatay?
Aabahayga ahaa sir. Anaa haysta wiilkayga.
Okay.
Aniga ninka wiilkayga doodka ma qabay, abtidaayir aniga maanta nafteeda u dagaaltamaya.
Qofka dhegeyso. Waxaa ii sheegtaa qofka familka aad tihiin ee isku xumaateen ee isdagaasheen ku habaaray, ii sheeg yaa waa qofkaas.
Aniga qof familkayga isdagaalmaba jira bee.
Qof waalid ku ahoo oo ku habaara sheeg oo isdagaasheen.
Mm-mm. Weligay homiya waaran abtiyaasha lisoo abtiyaasha ku dhex jiray. I think laga yaabo kasta abtiga aabahay oo guurkaas aniga guursaday oo ka xumaado, meel qof kale habaar noloshii ma jiro.
Okay.
Mm.
Aabbaha Cabdiqani Saylac ma Ingiriisku degan yahay?
Aabahay Ingiriiska uu degan yahay, Cabdiqani Zeylac la dhahaa.
Okay. Ma la hadli karaa? Telefoon ma ka haysaa mise anaa raadiye?
Oo kuu soo diray sawirkiisii teleefonkiisaba oo kuu soo diray Daahir.
Kuwii soo sugaya u soo diray.
Okay.
Fiirso. Sawirkiisii nambarkiisa. Midda kale abtiga ahaa arrinta la socda si fiican u wareysa gabadha wax weynaa ka qaldanay miskiinta. Xanuunsantaa umalaynaa ilaah caalam. Abtiga adiga u hadal gabadha.
Abtiga ha u hadla inta adeer ku maqan yahay.
May amay fiicnayn in u hadla asaga.
Sheekada bilaaw way abtigaa la socda asagaa video soo duubay oo adiga kugu socoto kugu raadinayay oo baraha bulshada team drama igu soo xireen oo videogiisii nambarkiisaba ii soo diray. Igu dhaheen ninkan
Gabadhaan markay hadasho kow waxaan fahmay, wallaahi inaan bay ku sheegin in gabadhaan buro ugu taalla, indhaheeda ka fahmay labada indhood.
haa. Maya, xanuun kalena wuu jiraa oo indhaha dadka banaanka keena magaciisa iga maqanay. Xanuun kalena wuu jiraa ku dhaco qofka.
Thyroid, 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 thyroid.
Haa, thyroidka camal. Indhaha dhana soo baxay banaanku imaanaya.
Aabbaha ninkan miya?
Haa.
Haa.
Marka aabbaha maxaa hadda karta adiga ii sheeg.
Ani aabahay maanta waxaa uga baahan yahay, ani horta maanta daryeela ka rabaa inuu maanta waxaan dhibaato ku jira, dhibaatadan asiga keliya iga saari kara Ilaahay been.
Laakiin naag weyna laakiin naag weynaa taa, laakiin naag weynaa taa, xaq maa ku leedahay?
Afkaan maxaa kulaa waay, maxaa asii dhalino?
Ya.
Haa.
Asi mii dhalino, maxaa xaq ugu laa waaya? Soo adeer ninka adeegiisa soo asi ma aha.
Waa tusan.
Marka bristaa la geeyo la yidhaho keena qofkii khaliinka ku saxiixo, asi soo ma aha.
May dabcan inuusan ku soo korin qalad waaye. Laakiin u malayn maa qofku markuu qaangaaro kadib inuu waalidkiis xaq kale ku leeyahay. Qofku markuu kaa qaangaaro wixii aad dembi gasho, mas-uuliyadda wax kasta adaa iskale.
Laakiin adeer gabar waaye, gabarna mar walba ama aabaheed ama walaalkeeda ka mas'uula ama ninkeeda, saddexdaas mar walba ayada mas'uula laga yahay. Xaqna waxay ku leedahay ninka ragga mas'uulka ka ah.
War arrinta kale oo habaryaha uu sheegay maxaa uu sheegaysa Dairo?
Ha.
Horta islaan oo habaryaasheedii oo Nairobi degan ay la nooleed, ma garat?
Waaya.
Isagaana geeyey oo xagga tag dhahay, ma garat?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar suga. Hooyada ayadoo yaray dhimata, sax?
Haa.
Adiga Nairobi tagta, sax? UGP xaafadda la yidhahdo ku noolaa jirta, sax?
Haa, bibitawa.
Okay. Nolol fiicana haysata markaas, xaaladaad okay ahayd, sax?
Alxamdulilah, haa.
Kadib ninaa hoosta ka qasata, sax?
Mhm.
Ayadaaba stroke ku dhacay, sax? Ayadaaba xanuunsatay, ayadaaba xanuunsatay.
Haa.
Haa, ayaga.
Asli Asli shaci iyada aabaha dhashaa, sax.
Haa.
Dabeeta ayaa tiri halay soo dira, sax?
Haa.
Adigna uurka waa lahayd, uur baa yeelatay, waa qarsanaysa, sax?
Mhm.
Aabbaha Cabdiqani uma sheegin, sax?
Mhm.
Markii aa xagga tagtay wixii ka dambeeyay xiriirkii waa goysay, sax?
Oo xiriirka yaa waaye?
Aabe.
Asaa igu raada ay soo xiriirinin.
Adiga alahaan xiriirka waa jartay.
Abtiga maxaatiga taas ani haddaa taleefankiisa la waco ma qabanayo, abtiyaashay way waceen. Ase abtigay way wacay.
Anaa ka daala Daahiro, anaa ka daala taas.
Habriyaashay way waceen.
Adi
Ana ninka saaxiib
hadalka aniga yaa wata. Maxaa dadka xitaa Nairobi, gabadhii Nairobi aa gurigeeda ku nooleed telefoonka waa ka qaban weyse, sax?
Adaa wata hadal.
Aniga?
Ha.
Telefoon ba haysanin ba xilligaas.
Ani abti dhegeyso, ani horta markaa Soomaaliya imaaday kadib taleefankii waa liga xaday.
Haye, waa lagu waayey.
Ani taafi abti sida Daahir tibdib telefoon qof iga dama lahaa. Walaalkay ani la dhashto, hooyaday dhashto, telefoonka muu jeedaa kan oo saan u jabsanne.
Maya, adi calaa xaal markii aad tagtay ciddii xiriirkaaga waa la waayey, xiriirkaaga waa la waayey.
Waa la waayey, waa la waayey.
Uurkana waa qarsanaysay. Odaga aad Odaga aad dhahaysa Cabdiqani Saylaca idhalana ka hor micnaha waa i dhashay aad tiri, saa unbaa ku timid asoo dhahaya kuma dhalin, muran jiro, haddana waa lagu soo dhaweeyey, sax?
Yaa. Aye, Saas ma abti, aye sukorkiisa dhegeysanaaye.
Kuma dhalin goorma?
Micnaha inuu ku dhalay odaga waa confirm garay waaye, goormeen ku dhalay iyo xoogaa buuqa dhacay.
Okay, one Johnson hal muse.
Haye.
Abti ani mogtay aabbahay nin weyn waaye dee, anina horta mogtay waaga aabbahay aaraasana inta waxaa uga sii yaraa.
Haye.
Markii ani aa gurigooda la ii tilmaamay gurigooda anigoo lugeynaya aa tagay, hooyadiisa markhaatiga eedaday mid oo hadda adeerkay ka dhintay, adeerkay ilaa naxariistay, markhaati keed maanta gurigiisa ani aa tagaaye. So kow waa maxaa dhehe, waxaa horta gabadh magaceeda la ii sheegin, hooyada magaceeda ha laysoo ogaado. Wuxuu dhahay gabadh Farxiin Uuraa dhashaa, Farxiin Uuraa dhashay gabadhan. Hadda saas wuxuu dhahay hooy gabadhaas yaa la su'aalin, gabadhaas anigaa dhalay. Ma taha marka sidii aanin fimi ku soo galay ani mogtay wuxuu igu dhashay ma dhihin ani. Cabdidaahirow, haddii oo taas ay taagan tahay ani ahaanse ani aan qabo waxaa qabaa aabbahay haddii shaki ku jiro shaki waa laga baxaya adduunka sidii hore maaha, hadda waa la horumarsan.
Okay. Waayahay, hadalka wuxuu ku leeyahay maxaa u baahanta lacag?
Ani lacag keligeed ma baahni. Ani haddii lacag keligeed ani
Arrinta kale arrinta kale waxay ku xiran tahay DNA inaad marto, may maqlaysaa?
Saasaa rabaa ani DNA in ani aan maro oo ani
Arrintaas kale inay sax tahay lama aaminsana.
Aniga kalsoon la'aanta ma burbursa maaha.
Dhegeyso, dhegeyso isaga.
Horta maxkamadda maxkamadda waa eedeyneynaa, waxaan ku eedeyneynaa in inti muud la galo oo taleefonka odayga luuqa looga soo sheekaysto, kadibna loo soo laabto.
Arrinta kale lama aaminsana inay sax tahay. May odaga telefonkiisa uma shaqeynaya, waa xiran yahay telefonka odaga, waa xiran yahay, maba shaqeynaya kaas odaga maba xiran.
Taas Maya, oda muud baa ku jirta, Daahirow.
May, aniga waxaan la hadlayay Nairobi dad yaqaanaan la hadlaya gabadhan oo akhbaarteeda haya.
Soo wacaba inuu codka Ah, maya, maya, ma maleynayo, maya, maya.
Dheg wallaahi oo billah talahan aabaheed la hadlay, wallaahi oo billah tala aabaheed la hadlay iyo odagan la hadlay.
Haa.
Cabdidaahirow.
Waa ku aaminaynaa marka
Maya hadduu
Laakiin ehelkaa la hadla, dhegeyso.
Daahir. Ku soco.
Fiiri, haddaa lacag u baahan tahay Oo leedahay in la isqalaan rabaa, lacagta lagu soo diyaarinayaa. Haddaa aabbo u baahan tahay, aabbaha telefonkiisa waa xiran yahay, WhatsAppka isoo dirtay ma shaqeynayo, waa fiiri kartaa, online ma aha, telefoon ahaanna uma shaqeynayo. Waxay u baahan tahay intaa information ku hela waaye Nairobi dadka waa joogteen ee ku yaqiinay. Adiga haddii uu aabbaha yahay, markii lagu guursada maxaa u sheegi weysay? Maxaa u dhihi weysay nin baan guursanayaa aabba?
Abti, horta waa waxaas badan badan hor Soomaalida ka dhacaan.
Dhib waa dhacaa.
Aniga ninka aniga waa is rabnay, so maaha. Aniga waxaa maanta is dhihin ilaa heerkan waxaan isla soo gaarayaan. Just like wax normal ka dhiganayn anagana ma ho. Markii oo arrintaas ay dhacday, ana horta waqti laba nin anaga isku laba nin anaga isku.
Marka idinka waxaa rabtiin macnaha hebel baa i dhalay, aabbaha i dhalay, ma yeelaa nin aabba, ma yeelaa gabadhiisa in layska wato nin intay cunug uur ku yeelo ay qarsato ay xiriirkeedu waayo? Haddii xitaa runta ku dhalay, ma yeelaya aabbataas? Ii sheeg.
Ma yeelaayo laba goorab aabaha oo niijabaayo, soo maaha.
Adiga marka waxaa qalad aa gasha dadka indhaha ka saarana, waxaan kaa rabaa
Maya abti, aniga qaladkeyga waa qabsanay abti, saas ma.
lacagta qalitaankaaga soo sheego. Dhegeyso, aan kaaga qaado lacagaha qalitaanka afiin kaaga qaado oo reer Nairobi markaa wada ahaydeen annahu lacagta hala keeno ee lacagta qalitaankaaga soo sheego. Arrinta aabbaha marka uu yidhaahdo, hadduu yidhaahdo ma dhalin, sida dadka hadda ay ku duwan leeyihin ma dhalin buu leeyahay leeyihin, aniga isaga ma dhihin, laakiin yaa haddii ay run noqoto DNA baan kuu marsiinayaa. Marka DNA laakiin waa fii sabiilillahi, tan ku saabsan caafimaadka waa fii sabiilillahi.
Waaye yaa saxiixaya marka?
Magtana waa laga qaaday inkiriduu inkiray isagoo ilmihiisa dhalay, xalaal ku dhalay, inuu wecel ka dhigo.
Naagtan fiiri, naagtan ayadaaba xitaa nin la baxsatee, naagtan ma dhowa.
Ah.
Ayadaaba caasiyad gabadha ah.
War waa caadi, waa gabadhan gabadh yaroo iska xanuunsan waaye, maskiintan
Asi wey.
Mid adeer, mid adeer, adeer, hal mid hal mid adeer u sameey
yaa lagu dambaabine. Gabadhan yaa lagu dambaabine,
Daahiro,
gabadhan qaliinkeeda qof saxiixa adeer.
Ilaahay ha laga baqee. Gabadhan gabadh masaakiin oo xanuunsan oo indhaheedii banaanka yaalo waayo, buro ku taale, buro weli xanuuno kale ee se Soomaalida ogeyna u sii dheer, ma fahante?
Daahiro, Daahir, Daahir Cabdulle,
Laakiin anigu waxaan qabaa
Marka saasaa isku ognahay.
Daahiro.
aabbaha hadduu yeesho gabadha magteeda laga qaada marka.
Soo shira gabadha isbitaalka hadday rabto anoo soo sheegto laga qalaayo wax oo ku jira xanuuno ku jira laga qalaayo. Taas waa waxyaabaha maxkamadda qabato waaye.
Horta Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Walaalow, horta in qarash la soo dhiibo, gabadhii qaliin loo sameeyo, waxaa ka horreeyey
Mhm.
isbitaalka waa og tahay rule of lawga u yaallo in gabadha ehelkeeda uu saxiixo qofka dhiiggeeda u lahaa waayo.
Waaye.
Anigu hadda waxaad sheegtay horaan ugu soo daalay.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay adeerkeed keen ama aabbaheed keen ama walaalkeed keenaa lagu leeyahay. Daahir, waxaan ku hadlaynaa sheeg.
Okay, taas day tahay aniga qarashka anagu naga baxa maxkamadda mogta oo keenayna mogta lagu qalaya gabadha aabaheed nama siinin, ogaadeen nama siinin, ee biciidyahan nama siinin, eelayna nama siinayo naasiye mogtahay, lacagta anaga keenayna mogtahay.
Haa,
Haddii saas loo baahan yahay, aabbaheed ninkay dhahaysa ay dhalay aan helno, markaan helno DNA testi ha marto gabadha.
sax waa.
Haddau dhaho anaa dhalay, ma rabana, ma raba buuqna, dee waa okay, laakiin anoo odaga helin oon odagas maqlin go'aanka ma ridi karo. Laakiin ani hal qof aan kalsoonaha Nairobi igala hadlay waxay ii sheegeen inay ciyada qaldanta.
Haa, sax waay, maxkamadda iyada haddee waa welad qaldamay, weladka markuu qaldamana waxaan oo kale way dhacaan.
Aniga waxaa la ii sheegay inay qaldanta. Ani ma jecli gabdhaha yaroo qalad ku dhacay ismaqiiqa, ma jecli, runaan ku sheegay. Haddaa aniga hadda tan ku taageera qalad ay gashay, gabadheeda qalad ay gelay.
Qaladka ugu weynba waa qalad day fiiri gabaro qaladkay geli kartaa maxaa waaye inay nin hoos ka xirato, weligeeda is u sheegin, aabaheedoo awalba aan soo korsan haddana aysan u sheegin, haddana ay ku eedaynayso inuusan dhalin. Qalad ka weyn maba jiraba. Ilmana ay dhashay aabaheed idan la'aan, qalad ka weyn ma jiro Ilaahay xaggiisa iyo aabaheed xaggeedaba.
Marka qayraa isku ognahay, la soo xiriirso soy hana xiriiriso. Odaygiiaan kuu soo helaya hadda u diray odagii DNA baan u marsiinayaa. Hadday islahaan waayaan maxay rabtaa? Hadday islahaadaan waaba la fahmay.
Haa, wabilahi towfiiq.
Aan wax walba diyaar u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.